5,000 oon ballan qaadno, dowladdu ballan qaado, ninkii Shabaab hor soo dilo ay ballan qaaday waa taas.
Marka igala wareeg kuna wareeji nimankaas odayaasha xaqudirirka ah.
40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 8, 49, 50. Waa $5,000.
Agaasima, maanta meeshan waxaa joogo nimankii kasoo shaqeeyey, nimankii khawaarijta ahay oo amiirkii soo dilay. Hadda ka hor meeshan waxaan ku ballan qaadnay ninkii Al-Shabaab soo dilo madax Shabaab keeno inuu leeyahay lacag $5,000. Lacagtii 5,000 oo doolar aheedoon ballan qaadnay, waxaan rabnaa maanta inaan wareejino 5,000 oon ballan qaadnay oo dowladdu ballan qaado, ninkii Shabaab hor soo dilo ay ballan qaaday waa taas.
Yaad ka dhiibeysiin? Magaciisa sheeg.
Waxaa laga dhiibow hayaa hool nimankaas ay kusoo dileen Boos Caduur, nin la yidhaaho Awees Burqaate, nin la yidhaaho amiir ahayo Shabaab aha ay soo dileen. Kuwa dhimana waxaan rajayahay inay siduu dili doonaa, insha Allah, haduu Ilaah yidhaaho.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa in dadka deegaanka ay go'aansadeen inay iska dhacshaan cadowga, iska dul qaadaan cadowga soo duulay. Waxaa ugu daran midka deegaanka ka soo jeeda ee cadowga soo horkacayo, ee dadkii deegaanka yaqaan, ee shisheeye kalkaalka ah. Saas daraaddeed dadka xaqudirirka ah ee deegaankan deganaa waxay go'aansadeen horta cadowga si guud inay ula diriraan waaba waajibe, kan sokeeyaha ee shisheeye kalkaalka ee ugu daran inay beegsadaan, asiga madaxa ka gooyaan. Saas daraaddeed nimanka xaqudirirka ee maalin dhoweed inta halkan ka baxay, deegaankii tegey, soo dilay, madaxa ka gooyey ninkii maaragtay dhagarqabaha ahaa ee deegaanka ka soo jeeday ee cadowga kusoo hogaamiyahaya deegaanka, waxaa la ballan qaaday abaalmarintaas 5,000 ah. Maantana waxaan maaragtay diyaar u nahay inaan 5,000 ku wareejino hogaamiyaha ciidanka xaqudirirka ee Macawiisleyda ee deegaanka Kumbud, oo asna aan rabno inuu wakiil nooga noqdo inuu ku wareejiyo abaalmarintan nimankii xaqudirirka ahay ee kaalintaas qaatay, ee deegaankooda u hiiliyey, ee dhagarqabaha sokeeyaha ka qabtay. Marka waxaan rajaynaynaa inaan abaalmarintaas mar kale hadday sameeyaan kuwa noogu dhow ay maaragtay dhaafiyaan dadka, inaan sidaan oo kale u abaalmarin doonno. Haddana aan ugu baaqayno dhammaan maaragtay ciidanka xaqudirirka inay beegsadaan kuwa sokeeyaha ah ee cadowga soo horkacayo. Marka igala wareeg kuna wareeji nimankaas odayaasha xaqudirirka ah. Waa mutaysteen, intaan iyo ka badanay mudnaayeen, laakiin waa intii dadaalka hadda aan ku keennay. Marka waxaan rajaynayaa inaan maaragtay intaan inka badan ku abaalmarin doono mustaqbalka dhow, Ilahay idinkiisa. Waa mahadsantahay.
Nimankan waa niman halgamaaya, waa saddex nin. 40 kilomitir ayay halkan ka tageen. Khawaariijkii ugu weynay ee Awees Burqaata la yidhaaho ayay waxay kusoo dileen deegaanka Booscaduur. Mahad idinka gaarta ayaan leehay. Hadda kuwa dhimanna waxaan u malaynaya inay sidaas usoo lay doonaan ee nagu dhex jira anunka nimanka nagu soo hogaamihayo. Waxyaalaha uu ka shaqeyhaya ninkaas Awees Burqaata la yidhaaho waxaa kamid ahay dadkii shacabkahay ee maatadahay ee riyadkahay ee meesha joogay ayuu wuxuu ku yidhi raashin uu ka soo dhaca dad kale oo bili-aadan oo Budbud iyo meelahaas kamid a Gulguduud iyo halkaas uu ka kenyay ayuu wuxuu ku kombeynaya meesha lagu dilay. Raashinkaas nin kaloo garweyn oo shiikh ay leeyihiinoo been abuur ahoo ay halka keensadeenoo ayaa raashinkii laga gado oo qofta la yidhaaho fitra waaye ayaa la yidhaaho $50 waxaa laga siinaya dadka aad arki weyso halka haafa waxaa laga siiyaa $50. $50 marka lagaa qaado, haddana nin kaloo garweynoo sheekh beenaada ayaa anya loo dhiibaa, laleeyahay waa fitri igala wareeg. Sheekh makaala wareego markuu yidhaaho ee fitradii uu kala wareego, haddana lacagtia mar labaad haddana lagu sii celinaa. Saddex mar ayaa waxaa laga gedaya haafka bura amba haafka bariiska. Horta wax muhiima ayay qabteen aan leenahay. Nimankan waa niman geesiyaala, waa halgamaay, dalkooda iyo diintooda iyo wadankoodaba u dhintay waaye. Haddana waxaan rajaynayaa inaan sidaas iyo sida iyo ka badan ay ka shaqay doonaan. Aniguna lacagtii laygugu amray oo loogu talagalay nimanka halgamayga ah inaan ku wareeji doono. Anya tiriyo: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 8, 49, 50. Waa $5,000. Waa lacagta ayada ahayd oo loogu talagalay madxaha aad mutaysateen oo amaalmarinta ahayd, madxaha lamidka oo dadka noocaasa inaad soo qoorta kasoo geysiin oo meesha aad kasii bilowdeen aa la rabaa, oo adan dhihina hadda 5,000 helnay. Marka inaad shiidka ka baxdiin ood Ilaahay ugu dhawaateen ood ajirna dalbateen, cadowgan iska reebteen aa laydka rabaa. Waa mahadsantihiin.